Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay hooyadan ayaa waxa ay lahayd laba gabdhood oo mataana ah. Labadaas gabdhood oo mataanaha ah waxay ku kala dardaarmi jirtay inay hal mar iskuulka wada aadaan. Iyagana way israaci jireen, laakiin mid baa waxay sameyni jirtay, waxay hor istaagi jirtay guryaha dadka taajiriinta ah. Waxay dhihi jirtay, aniga taajir ayaan ahay ee isma ogi. Waxay ahayd mid isfaanisa oo waxay u sheegtay walaasheed in ay markay iskuulka tagaan ay tahay saaxiibteed oo ay iida la dhalanin. Taas ayayna kula heshiisay walaasheed. Gabadhii kalena way ka aqbashay. Sidaas ayayna ku wada socon jireen. Maalin waxaa xanuunsatay hooyadood. Kadib waxay bilaabeen inay la joogaan hooyadood. Wax yar kadibna hooyadood markii ay soo yara fiicnaatay, gabadhii kale ayaa waxay ku tiri, kac aniga ayaa la joogayaa hooyada ee kac iska tago iskuulka aad. Iskuulka markay imaatay gabadhii isfaaninaysay ayaa kaabagalaaskii ayaa u imaaday, wuxuuna ku yidhi, adiga ayaa ku qoran maanta xaaqinka ee iskuulka kac nadiifi meesha lagu talagalay. Kadib gabadhii ayaa soo booday, waxay tiri, lacag ayaan hayaa, aniga lacag ayaan bixinayaa, qof hala ii soo qabta, qofkaas ayaana maaragtay shaqadayda qabanaya. Gabadhii kaabagalaaska ahayd ayaa waxay tiri, sidaas ma jirta ee shaqa macalinka adiga ayuu kugu qoray shaqada ee orod shaqada qaba waxaas ka bax. Kadib gabadhii ayaa iska soo baxday si ay shaqadii usoo qabato. Iyadoo darjiiniga iskuulka iska fadhida ayaa waxaa u imaatay gabadhii kale la dhalatay, waxayna ku tiri, maxaa ku helay adigana ma xanuunsatay? Hooyadaa ayaa xanuunsatay maanta had ka soo tagay, adigana ma lagu hayana keen aan ku wada ayay ku tiri. Kadib gabadhii kale ayaa tiri, maya, madaxa ayaa yara xanuunayaa, laakiin waxay i dhaheen shaqo qabo, aniga oo shaqo qaban karin oo madaxa i xanuunaya. Kadib gabadhii kale ayaa waxay ka codsatay inay shaqadeeda iyada u qabato maadaama ay xanuunsan tahay. Walaasheed ayaa ka aqbashay, waxayna bilowday inay shaqadii qabato, waxayna soo dhigatay baagtii, kadibna waxay bilowday inay shaqadii u qabato. Gabadhii kale iyadoo shaqada iska wadato, midii kale la dhalatay oo isfaaninaysay ayaa waxay ugu sheekeynaysaa gabdhihii kale in ay lacag bixisay. Lacagtiina gabadhan kale oo ay saaxiibteed yihiin waxa ay kula socotaa waxay tahay lacag darteed. Waxay u sheegtay in saaxiibteed ay lacag bixinayso, ayna lacag siinayso, sidaasna ay shaqada ugu qabanayso. Alla lacagta waxay tahay waa wax aad u weyn. Kadib gabadhii kale war ma hayso oo walaasheed waxay ku leedahay gabdhihii kale, lacag ayaan siiyey oo shaqaale ayay ii tahayoo wax walba iida ayaa ii qabanaysaa. Kadib waxay intaas ka dambeeyey, gabadhii ayaa shaqada soo bogtay, waxayna iskugu imaadeen meeshii shaqada. Kadibna waxay bilaabeen inay israacaan oo ay aadaan xaafadoodii. Mar ay soo laabanayeen oo iskuulka ay u soo socdeen ayaa waddada waxaa u istaagtay maamo gaajaysan, taas oo raadinaysa oo rabta cunto. Waxay ku tiri, inamahaydiyow, cunto waxaan cunay isiiya, waan gaajoonayaa, maanta ma aragta oo dhan waxba ma cunin. Kadib gabdhihii ayaa iska aamuseen. Gabadhii caadiga iska ahayd ayaa waxay ku tiri, hooyo, waxba ma haysano, waxaan ka ahayn wax yar oo aan markaa ugu talagalnay inaan iskuulka ku joogno, ee halahan yar oo aan haysano ma ku siinaa, ayay ku tiri. Gabadhii kale ayaa soo booday, waxay tiri, oo maxaa ku helay adigoo see wax kaa yihiin, oo cunadan yar oo iskuulka ku tegayno miyaa rabtaa inaad siiso, see wax kaa yihiin? Ooyo, waxba ma hayno, Ilaahay hanoo kaalmeeyo, ayay ku tiri. Kadib gabadhii kale ayaa hal mar waxay soo bixisay cunadeedii yareed, waxayna siisay maamadii. Maamadii ayaa aad ugu faraxday gabadha sida wanaagsan ee maaragtay u qaabishay ee cuntadeedii ileeda cuni lahayd u siisay, wayna u duceysay, waxayna ku tiri, Ilaahay maaragtay wax kheyr qaba ha ku siiyo, ayay ku tiri. Kadib gabadhii kale ayaa gabadhii ka canaanatay, waxayna tiri, maxaa ku helay adiga, sidee wax kaa yihiin, aniga hadhow ilama cunaysid cuntadayda, adiga ayaana cuntadaada iska siisay qof kale. Waxayna ku tiri, aniga cuntadaada kulama cunaay, ee markaa cuntada cunayso adiga meelahaada iskala tag, aniga cunno ma rabi, ayay ku tiri. Ilmahana waxaan u sheegi doonaa inaan cuntadayda iska sadaqaysta, ayay tiri. Way isa soo raaceen, waxay imaadeen iskuulkii. Galaaskii markii la gaaray waqtigii cunnada ayaa gabadhii kale waxay gabdhaha ugu sheekaysay in ay gabadhan cunadeedii siisay maamo kale oo waddada iska fadhida, sidaas daraaddeedna ay u baahan tahay in la waaniyo oo cunadeedii iska siisay maamo waddada iska fadhido. Kadib gabadhii ayaa aad u xanaaqday, waxayna tiri, aniga soo kuma dhihin Cunno kaama rabi, mana kula cunayo soo kuma dhihin. Maxaa adiga isku walwaalaysaa, ayay ku tiri. Wixii intaas ka dambeeyey, gabadhii ayaa waxay ku bilowday gabadha jees-jees oo ahayd inay ku jees-jeesto mar walba. Kadib gabadhii ayaa waxay ugu sheekaysay ilmihii iskuulka mar walba in ay ka soo jeedo gabadhaas meel hoose oo xaafadooda ay masaakiin yihiin. Ardaydana mar walba waxay u qaataan gabadhan kale in ay ka soo jeedo meel masaakiin ah oo gabadhana ay ka soo jeedo reer markaas qani ah. Sidaas daraaddeed gabadhii weyneed aad ayay uga xanaaqday walaasheed waxa ay mar walba ka sheegayso ciddooda. Kadibna maalin ayay bannaanka intay u soo saartay ayay dharbaaxa dhagaha gelisay. Kadibna waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay adigu? Sidee wax u wadaa? Miyaa haddana bilowda inaad anaga ciddeena wax ka sheegsheegto oo hooyada macaan oo na soo karisay oo mar walba nagu rafaaday in aad been ka sheegto oo mar walbana ku ciyaarto miyaad rabtaa? Labadii gabdhoodna aad ayay markaas iskula hadleen. Gabadhii weyneedna way xanaaqday, iyadoo ooynaysa ayayna iskaga soo baxday iskuulka. Qaybta beerta oo iskuulka nasiinada ah ayay soo aaday iyadoo aad u xanaaqsan oo ooynaysa. Iyadoo meesha iska fadhida ayaa waxaa soo gaartay maamadii maalin hore ee cuntadii siinaysay. Kadibna waxay ku tiri, hooyo, maxaa kugu helay? Maxaa ma cuntadii ayaa kaa qaatay ayaa cunno la'aan miyaa kugu dhacday? Maya, maya, ayay ku tiri. Gabar aan isla dhalanay ayaa mar walba waxay iska dhigaysaa taajirad. Kadibna ilmaha ayay horteeda ku buuqbuuqaysaa ay u ceebeynaysaa, ayay ku tiri. Oo aniga iyo iyadoo ayaa isla dhalanay, waxayna iska dhigaysaa wax saaxiib aan nahay, ayay ku tiri. Kadib waxay ku dhahday maamadii, aniga ayaa wax sir yar kuu hayaa. Waxayna u dhiibtay baraambar. Baraambartaas ayay ku tiri, galaaska gee. Kadibna galaaska markaad geyso waxay noqon doontaa baraambartan kuwo aad u badan ayay noqon doontaa oo ilmaha ayay qabsan doontaa, ayay ku tiri. Kadib gabadhii ayaa aad u cabsatay. Hooyo, kuwaan ka cabsanaya iska daaway ku tiri. Maya, maya hooyo, qaado, ayay dhahday. Kadibna way ka soo qaadatay. Galaaska ayaa hal mar ku dhex sii daysay baraambartii. Markii ilmihii ay galaaska soo galeen, kulli ayay hal mar baraambartii qabsatay. Waxayna bilaabeen inay cawaadaan, i badbaadiya, i badbaadiya, ayay kulligood dhaheen. Waxyar kadibna gabadhii kale ayaa galaaska soo gashay, waxayna tiri, haye, ka warrama xaaladda? Waxayna dhaheen, alla na badbaadi walaasheena, na badbaadi, na badbaadi, ayay ku dhaheen. Kadibna gabadhii ayaa tiri, waxaan rabaa maanta inaan la caddeeyo runta. Gabadhan aniga ayaa ila dhalatay, waxayna iska dhigtaa saaxiib saaxiib inaan nahay. Kadibna halkan waxaan rabaa inay ka caddayso in ay tahay walaashay. Kadib gabadhii kale oo markaas baraambarta ka cabsanaysa ayaa waxay tiri, runta ayay sheegtay, gabadhan walaashay waaye, saaxiibtay ma aha, isku meel ayaan ka soo jeednaa, isku hooyo ayaana nahay, ayay ku tiri. Kadib gabdhihii kale waxaa u caddaaday gabadhan inay been sheegayso, sidaasna waxay ku ogaadeen in ay tahay gabadhan gabadhii walaasheed ah. Kadibna halkaas ayayna baraambartii kaga baxsatay maadaama ay runta sheegtay. Gabadhii kalena waxay rabtay inay walaasheed runta sidaas ku sheegto. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nala socoteen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale like-ta ha naga hilmaamina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.